Muddo dheera isnaqaanaa, laakiin 3 sano ugu dambeysaan saaxiibna. Waagii hore waabaan ku kala jiri jirnay. Waxaana keenaya qof kasta dhinacuu ka yimid aan u malaynaa. Aniga asiga anaa u dhahaye nin xagga westernka iyo waxaas meelahaas ka yimid aan u haysanay, annagana Carabta iyo saxawaadka meelahaas inta ka yimid aan u haysanay. Marka 3 sano ka horaa shaqa nuskaan diray aniga, asiga iyo xeeraalyaha qaranka. Marka annagoo difaac uga jirno, fadhigii koowaadaan fadhiisanaba, wuxuu nagu bilaabay SOP gan ku wada shaqayn lahayn. Maxaa waaye SOP gan qorayna? Horta nagu bilaabay. Waa fiiriye dadkan saxawaadka ee dhallinyarada ka timid mugta, haddii luqadda Ingiriiska wax ku bilawdo waa wareerayeen mugta. Waxaan ka filinayna waayaan dhahan. Mar dambe aan nin odayahoo madaxda ciidamada ka mid ahaa tagna, su'aalaan weydiin maagna, SOP du haddana raaxada nooga qaaday. Nin horta anaga aan isfahanay intaan dad kale aadinaan dhahan. Markii dambe waxayba naqataba, wuxuu noqday shaksi aan soo kala daahnaba. Maxkamadda iyo markaan ka shaqeyn hadda SOP-yadii maxkamaddaan geynay, xeeraalyaasha markay wada shaqeeyaan, garsoorkii xeeraalka markay wada hadlayaan, SO abraacyadii geynay macnaha meesha. Marka saaxiib fiicanaan nahay, isbuucii mar waa is aragnaa, ka badanna waa isla hadalnaa. Macalinna wuu noqdo niyo maxkamaddii wax keliya ku wareerayna, waxaan akhriyo maalin kasta dhaa waxba isoo diraa. Marka aad u mahadsan yahay Xuseen, aadaan aan kaaga mahad celinaa inaa halkan igu casuumtay. Cilmi baarista iyo saldhigga iyo horta macadkan saldhig laleeyahay, anaga dadka ugu baahanoo ugu horreeyaan ku jirnaa. Marka maxkamadda leeyahay in aa wax nagala shaqaysid waa rabnaa macnaha. Hadda sanadkii hadda dhammaaday 2025-ka, dembiyada markii dembi dembi laga dhigay, dembiyada ugu badnaa ee la galay marka argagixisada laga tago waa dembiyada ah xoolaha ciidanka oo la xaday, macnaha hubki, qofka hubkiyaa la lunsaday, hubkiyaa la lunsaday, hubkiyaa la lunsaday. Macnaha annaga inaan qofkii hubka lunsaday xirnaa oo xukunnaa oo xabsi geynaa waa un calaamadihii oo lala dagaalamaya, astaamihii mugta, laakiin xididkii maaha. Waxaan maxaa sabab wey? Maxaa qaldan? Ma sida loo qoraa qaldan? Ma mushkiladda dadka la qoraayo naftigooda la xulin? Waxay u baahan yihiin sidaan oo kale in aad loo sameeyo cilmi baaris laga sameeyo. Waa hal dembiye, dembiye fara badan oo saas u dhaca oo soo laalaabtay. Ilaan waxaa la rabaa caqabaddii shala taagneed, sanadkii hore taagneed, inay sanadkan taagnaata lama rabo. Marka Xuseen iyo dhallinyaro badan oo asxaabtiisa halkan fadhiidan uga jeedo iyo dad badan oo Soomaaliya shaqooyinkaas qaban kara waa jiraane, wasiirkan oo dhihi doona qabta. Marka inaad naga saacidaan ayaan rajaynaynaa. Annaga hay'ad ahaan waxaan idin furaynaa galalka meesha yaalla saa cilmi baaris ugu samaysaan ood wax uga soo saartaan. Naftigeena waa idinka saacidaynaa qaybteenna maxkamadaha ciidamada oo ka shaqaynayo. Cilmi baarista aaday muhiim u tahay, oo waxaa la yidhi dowladnimada casriga aaday muhiim ugu tahay. Dowlad adkaysi leh oo qorsheynaysa mustaqbalkeeda iyo dowlad nugul oo xaaladaha maalin kasta dhacale ka jawaabayso, farqiga u dhexeeya waxay ku shaqayhayaan, go'aanka waxay ku kala qaadanayaan iyo sida labada dowladood ay kala ahaanayaan, waxaa hadba siday cilmi baarista muhiimadda u saaraan waayo. Dhanka amniga qaranka marka la fiiriyo ama amniga guudba marka la fiiriyane, aaday muhiimaddeedu usii badan tahay. Maxaa yeele dagaaladii hadda dunidu waa isbedeleenaa layidhi. Dagaal waagii hore laba safaa la soo geli jiray, waa la isxabaday jiray. Labadii saf hadda in la kala guulaysto waxaa lagu qiimay jiray dhulaa la kala qabsaday, magaalooyinaa la kala qabsaday, calnaa laga taagay magaalooyinkii, waxaasaa lagu qiimay jiray. Hadda wixii waa isbedeleen. Koox waxaa timid safkaba aan soo gelinba kulana dagaalayso, aad dig soo tidhi. Kooxdaasi marka waa shabakad isku xiran, ma aha ciidan safan, ma aha. Deriskaagaa ku jiri kara, ganacsadaha ku jiri karo, nin diin ku dhuumaya ku jiri kara, qof kastaa ku jiri karta oo saaxiibkaha ku jiri kara. Waxay u baahan yihiin marka kooxdaasi inaanan calaamadaha iyo markuu qarax dhacay iyo markuu dagaal dhac keliya lala dagaalinay, in xididada iyo meeshay ka soo baxayaan iyo sababaha lala dagaalama ayay aad ay ugu habboon tahay. Saas darteed madaxda idaa iga garanayso oo wasiirka xarumo badan meelo uu ka furay wasaaradda intuu soo guuro, hal abuuro oo ama luqadaha lagu hormarinayo ama cilmi baarista lagu tilmaamayo ayuu sameeyey. Dadkii ka faa'iide laga ka shaqay lahay hadda cilmi baaristan dad Soomaaliyaha qoray. Xuseen maalinta SOP oo qoray, hadda kana Soomaali caadiho meeshaan ku qoray, inaan saad isugu dhawaanay tusay, macnaha Soomaaliya ku qoran, luqad Ingiriis kuma qoran meeshaan. Marka inaad dadka Soomaalida ah ee shaqadaas qabanayo.
La dhiirigeliyo oo shaqada loo dirsado. Annaga hadda tabarteena waa yartahe, waa laakiin waa wacanaa dad badan oo halkan fadhiyo, dhowr dhowr jeer aan wacay, Xuseen igu xiraa jiro iyo qaar aan hore isku naqaanay oo dhahan waxaan nagala shaqeeya aan dhahan. Markay cilmi baarista wasiirka arrintaasi uu gabagabay doono. Yeman annaga markaan dhalanaba Yeman waa maqlayn, Xuuti dheh ama Yeman dheh, wax dad badanaa ka dhawaajiyey, xiriir adagaa ka dhexeeyo Soomaalida iyaga, taariikh fog leh, diinta, dhaqanka, xuduudda oon wada leenahay, gaar ahaan gobolladaas waqooyiga iyo bariga, xuduudaha iyo siday badda xagga badda aan leenahay. Waa taariikh fog oo la dhahaayo ama biyo ma dhaqaan birna ma goyso wixii la dhihi jira naga dhexeeyo. Marka la fiiriyo marka xiriiradaas naga dhexeeyey, markii dowladihii daciifeen oo ama ay burbureen, xiriirkii ganacsi oo badda maraayay oo dadka ka dhexeeyey wax badanaa waxaa gacanta ku dhiga kooxo abaabulan oo dembiilayaal ah oo ganacsi sharci darraa ka shaqeeya. Waxyaabaha aan aragnay ama aan ogaanay waxaa ka mid ahay, waxaa aad looga shaqeeyaa, waxaa la kala gudbiyaa waxyaabaha sharci darrada la kala gudbiyo waxaa ka mid a duurjoogta ama maxaa la yidhaahdaa dadka ugaarta. Marka hadda dhankaas Somalilandta aad ugu badane, haramcadka ugu badan iyo bahalada ama Etoobiya laga soo qaadaa sharci darraa ama Kenya laga qaadaa, halkaasaa laga gudbiyaa. Carabtan halkaas joogto libaaxi iyo haramcad uma baxaane, meesha laga keena intaa laga qaadaa macnaha. Waxaa kaloo loo gudbiyaa shidaalka iyo hubka iyo halkaasaa laga gudbiyaa. Waxaasi marka waxay dhaleen oo annaga maxkamad ahaan waxyaabaha na soo gaaray kiisaska waxaa ka mid a kooxahaasi waxyaabihii kala gudbinayeen. Waxaa ka mid a dembiilayaal caalami ah ay kala gudbiyeen. Maxkamadaha dadka la xukumo hadda xabsiyada ku jira waxaa ka mid a nin Maleesiyaan ah ayaa arday ahaan u yimid Yeman, arday wax ka bartuu ahay kulliyadda daraasaadka islaamka barta. Halkaas wuu ka soo gudbay, wuxuu soo gelay Soomaaliya, isagoo Soomaaliya ka dagaalamayo shaqada ku guda jiraa la qabtay, xabsiga dhexe Xamar ku jiraa, maxkamadda la keenay, waa la xukumay. Sidoo kale nin oo Ingiriis ah oo dhalasho Ingiriis leh, Ingiriis ah caddaankaana ah, marka hore halkan iyo Kenya ka soo galay, mar dambe Alqaacidada halkaas ku xoogaysatou rabay inuu gadaal u noqdo. Markuu aaday doontuu ku tegey ku soo celiyeen eegi. Markuu halkan ka soo degaa la soo xiray, asagana xabsigoo tirsanaa. Marka mushkilaadka jira waxaa maxaanaha saldhig u ah, waxaa ka mid ah oo kaysas loo haaya oo practic ah dembiilayaasha la kala gudbinaayo. Waxaana kulley sabab u ah arrintaasi labada dhinac dowladahooda markay daciifeen arrintaas aad u xoogeysatay. Ee markeedii hore dadka Yemaniyiinta iyo dadka Soomaalida ah dad iska qaraaba ah oo guur ka dhexeeyo oo dhaqan ka dhexeeyo, oo hadda Soomaalida waddamada ugu badan ay markay baxday ay degan tahay Yemana ka mida. Yemanta Soomaaliya naftigeeda Yemaniyiinaa joogo, halkaas waa la joogaa, sidaasaa laysugu xiran yaho. Dadku dad oo kala go'aya maaha, oo ilaa iyo markii dunidan la uumay heshiis iyo waxay ahaayeen dad oo waxaana sababaya runta isku dhawaashay. Hadda markaad Saylac iyo halkan tagto, aa ka cabirto Saylac aad rabto, aad aaddo Yeman tagta rabto, 140 iyo dhowr kilomitir ayay isku jiraan. Dhinacan Boosaaso markaad tagto 360 camal, markaa Berbere tagto 260 camal, saas waa macnaa kilomitiraadka saasaa la isugu dhawaa. Macnaha waxaa waaye markaa halkan aad ka qadayso maqrib waxaa u dukan kartaa Yeman, waa macnaha halkaasaa aadi kartaa. Xiriirka halkaasa saasaa xiriirkaasaa marka wuxuu keenaa haddii aanan daraasaadkan iyo xigmadahan ay soo saareen macadka saldhig oo soo saaray aanan laga faa'iidaysan inuu hadhowdii xiriir ay baahalagaleen, dad baahalaa ay kala gudbinayaan dadka oo isku beddelaa. Marka aadaa u mahadsan tihiin. Annaga markii la badiyo cilmibaarisidan oo kaysaska iyo mushkilaadkan haysto la ogaado, wax badan oo xalay in la helayo ayaan aaminsannahay. Oo dadka ma ciidanka loo dhiibaayo qaldan, ma ciidanka si loo qoraya qaldan, ma wax badana isdhex socdo. Marka dad badanoo oo dhex uga soo dhaca bahashaa jiro, waxay u baahan yihiin marka in daraaso iyo cilmi lagu kala saaray u baahan yihiin. Arrintaasi marka inaad nagala shaqaysaan ayaan rajaynaynaa. Aadaa u mahadsantihin. Salamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.